Ugu talagalaa inaan ilaa galabtii 11-ka meelaha aan ku gaaro xafiiska. Waqtigaas ito halka saac rubuc labaanimada. Petition wax iska sharci hadduu bilaabanaya. Wax hadda lagu jira case socda ma aha. Waxaa la dhaho pre-trial oo wakiilaha wada hadlayaan xujaajka meesha uu joogo sida keeska lagu geli lahaa. Marka rajaan ka qabnaa, rajo weyn baan ka qabnaa haddii Ilaah yidhahda, insha Allah waa guuleysanayna. Annaka si xalaal baan nalagu soo doortay. Wixii case keenan haddii isagunba og wuxuu ku keenay. Annakana diyaar baan unahay inaan ka hortagno, guulna waa filanaynaa. Waraaqanaga waa diyaar, wakiilahanagana way fiiriyaan wixii la soo saaray, waxaa wax ka jira inuu ahayn bay noo sheegeen. Ayagumaan ku dhaafay. Aan hadda tuluro weyn igu haysa maaha, aniga kotini mana tegin, berrina ma tegayay. Wakiilahan ku dhaafnay. Wax hadda dhibaato weyn aan ka filanayna meeshaana male hadda, laakiin waqti waxa uu bilaabana waa pre-trial, sidii keeska lagu geli lahaa, waraaqa lagu geysan lahaa, timekii la geli doono, sida loo kala horreyn doono, sida ruux walba uu doodiis ku dhiiban doono, waxa unbaa laga wada hadlaya. Marka case weli ma bilaabanin. Pre-trialkana hadda annaka diyaar baan unahay, wakiilahanaga waan dirsanay. Marka wax dhibaato jirta ma leh. Horta arrinta dhibaatada ugu weyn biyay ahayd. Biyihiina waan tillaabada ugu horeen ku qaadnay. Hadda ma dhahay wax baan qabanay, laakiin waxaan ku qasabnay dadka biyaha ku shaqa lahaa inay shaqeeyaan. Midda kalena biyaha wax yar ay jiro inay dadka horan u qaybiyaan. Markii hore waxay dhibaato ay ka keeneen oo biyaha meelba biyahaba laga xiribo oo 2 sanaba aan biyo loo furayn. Marka annaga waxaan kula dardaaranay inay biyaha ama amar ku siinay inay biyaha sito wixii jiro ay meel walba ay u qaybiyaan waxay ka gaartabo. Midda labaad aan samaynay, waad og tahay dowladda ciriiri badan baa ku jira meeshana, dhibaatooyin badan baa lagaga tegay oo dhaqaalo male, lacag male, wixii meeshan jira oo dhan waa la xaday, lacag cusubanna ma soo bixin. Marka waxaan u tegay wasiirka biyaha. Marka lacag buu naga ballan qaaday oo in biyahanaytu wax lagaga qabtay ah si deg deg ah. Marka lacag 100 milyan buuna siiyey, laakiin lacagtiina treasury ka soo baxday. Saad ogta dowladda election bay ku jirtaa, election bay ka soo baxday, ciriir iska badan baa jira. Marka hadda bishii lasoo dhaafay lacagtaasaan sugay inay soo baxday, haddana way dahday. Hadda waxaan shalay go'aan aan gaarnay inaan waxyaalihii ugu soo horo inaan bal annaka aan dayna hanugu ahaatee annaka inaan samayn intaan lacagtaa sugayno, maadaama lacagta ay dahday. Caafimaadka sidaad og tahay 4ta bilooda lasoo dhaafay dakhtariinta kuwa nurseska loo aqaano waxay shaqa joojis bay ku jireen oo shaqaba kuma jirin. Dhulkeenana waad ogta dakhtariin badan ma joogaano, nurseskan baa ka shaqeeyaan. Marka hadda waan la hadlaynay nurseska inay shaqa kusoo noqdaan, inay waxyarna way shaqeeyaan. Isbitaalkan weyna inaan asagana aan wax ka qabanno ku tala jirnay, laakiin hadda caqabadda weyne haddana haysata waxaa weeye nurseska aan shaqaynayn. Marka waxaan ka qaban doonaa arrinta cilmiga. Cilmiga waad ogtahay national government askale badidiisa, annaka ECD-ga, laakiin annaka hadda waxaan cilmigii oo xagga national government primaryga, secondaryga, carruurta university aadahan, annaka aad baan u liidanay, waad ogtahay. Waxaan ku tala jiraa team baan hagaajinaya oo shan qof oo cilmiga muxuu ahaa waxbarashada ayaka aad waxa uga garanayaan. Ayakaan rabnaa bal inay nagula taliyaan middan joogtada ee annaka carruurteenna imtixaanka ay ka dhacayaan, carruurteenni oo aan university waxay ku galaan aan secondary ka helaynin, primaryga oo waddanka annaga aan ugu hooseyno, wixii dhibaatooyinka jiraan wax ay yihiin iyo wixii laga qaban karo yaan rabaa ayaka bal inaan sanadkan hore aan la shaqeeyo oo ay fikrad naga siiyaan maxaan qaban karnaa. Wallahi shacabkan waxaan kula baaqi lahaa inay ogaadaan inaan ku tala jirno maashan inaan maamul aan dhisno oo maamul adag aan dhisno oo ayaka wax u qaban karo, si cadaalad inaan ugu shaqaynayno, dhaqaalahooda inaan ilaalinayno, ayaka oo aan waxba ka maqnayn oo wada idilna inaan wax u qaban doono. Oo ayakana waxaan rabaa inay shaqadooda ay wataan oo dowladdan ay shaqo ka dhiganin. Propaganda badan baa la wadaa, Waxaan macquul ahayn baa la sheegayaa. Dadka ayagaa isku maqan. Waxaan rabaa dadkan inay shaqadooda qabsadaan, anakana shaqadana ay noo dhaafaan. Shaqay noo dhiibeen, nafaas inayna siiyaan. Haddii Ilaahay nafteenna ku simo, sanad hadda ka bacdi aan isku soo noqonno, bal ayna weydiiyaan markaa maxaad qabateen.